Waxaad moodaa inay biyo dhacayso ama uu badanayo si qeyr caadiya kororka madax dhaqameedka, hadday yihiin salaadiinta iyo hadday yihiin cuqaasha. Taa waxaan u sheegnay inaanu sanadkan awalkiisii soo saarnay qaraar odhanaya inaan la ictiraafi doonin suldaan dambe oo la sameeyo iyo caaqil dambe oo iska soo cumaamata ilaa laga sameynayo sharci lagu doorto ama lagu qiimeeyo cidda suldaan noqonaysa ama cidda noqonaysa caaqil. Cuqaasha shuruudooda waxaa ka mid ahaa inuu caaqilku bixin karo haddii diya kusoo hoyto ama ay kusoo hoyto. Nidaamka waxaa u horeeya imika cusub caaqilka in qoyskiisa uu bixin karo markay ugu yar tahay saddex magood oo mar kusoo wada hoyda. Taa waxaa looga jeedaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo aanu caaqilku odhanin ama qoyskaas odhanin waxaa dhacay ma qaadi karo ama aanay kasoo bixi waayo shuruudaha. Sidaa awgeed qawaaniin baanu soo wadnaa, gobolladoo dhan waa la marinayaa, cuqaasha gobollada iyo salaadiinta waa la tusayaa. Waxaan u sheegaynay inaan cid dambo iska cumaamata oo la ictiraafiyo dowladda ictiraafisa aanay jirin. Taana waan ogeysiinay.